Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka Soomaaliya sida Madaxweyne Cali Mahdi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiin kale oo maanta dhammaantood ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la aqbali doonin in muddo kororsi ay samayso xukuumadda joogto, waxayna sheegeen wakhtiga loogu talagalay in lagu qabto doorashada dalka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoo kaga hadlay miisaaniyadda sanadka 2020-ka. Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay maanta maqaayad ku taala magaalada Muqdisho. Duulimaadyada caalamiga ah ee diyaaradaha dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah maanta howlahoodii u bilaabay kadib markii in muddo ah ay u xanibnaayeen khatarta iyo dhibaatada cudurka coronavirus. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa magaalada Gaalkacyo kula kulmay mas-uuliyiin ka socday maamulada Galmudug iyo Puntland, isagoo ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen nabadgelyada iyo xasiloonida magaaladaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaybihii kale ee ganacsiga iyo wararka ciyaaraha ayaa sidoo kale warka aad ku daawan doontaan, iyadoo qaybta ugu dambeysa ee warkana aan idinkugu soo gudbin doono. Sanadkan xajka ayaa soo dhammaaday, iyadoo sanadkanna uu noqday sanad taariikhda casriga inta la ogyahay dadkii ugu tirada yaraa ay xajiyeen, iyadoo arrintani ay la yaab ku noqotay dunida cudurka coronavirus dartii. Haddaba coronavirus miyaa laga helay 10,000 ee qof ee xajiday mise lagama helin? Arrin mucjisaha oo ka dhacday sanadkan xajka ayaa qaybta dambe ee warka aan idinkugu haynaa. Qodobadaasi dhammaantood iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa kaga dooday arrinta ku saabsan miisaaniyadda dalka sanadka 2020-ka. Cabdicasiis Riyali ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maalmahanba ka doodayay ansixinta dib u eegista ku noqoshada miisaaniyadda 2020-ka ee Soomaaliya ayaa maanta ugu dambeyn cod u qaaday. 143 xildhibaan ayaa ogolaaday, saddex xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusay ma aysan jirin, sida guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana arrintaasi ka hadlay.
Waxbay qarinaysa, waxba qarin mayna. Waxaa aqalkayga la seexda baan ku dhahan, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan qarinaynaa baan iska yar. Sax baan doonaa inaan ku soconno. Wixii meeshaas soo gala waad arki kartaan, ya IMF iyo World Bank waad arki kartaan, waana isla qaada dhigaynaa. Sidaa daraaddeed baa halkan maanta joogno aan horta u soo gaar. Marka deynta iyo lacag baa kale maxaa loo bixin waayey? Arrintaasi waa taa weeye, halkaas iyay saaran tahay. Annaga oo dakhligeenna sare u kacay, guddoomiye, oo aan fiican nahay, oo aan xataa soo gaadhnay 50% inaan kharashkeena iska bixin karno oo inagu bixin karno, iyadoo 12% ka soo bilaabatay 50% iska bixin karno, ayaa coronavirus yimid. Coronavirus hoos bay noo dhigtay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay miisaaniyadda inta aan la ansixin ka hor, kuwaasi oo dood xooggan ka jeediyey.
Waxaa qasab ah inay gaarto dadka Afgooye 500 oo loogu talagalay, iyadoo wasaaradda la adeegsanayo iyo guddi degdega loo magacaabo. Waa lagama maarmaan, haddii kale hadal afka baarkii ah suurtagal ma noqonayso.
2020-kii waa 4,071,876. Ku noqoshadii marka la gaariyey waa loo badiyey 4,163,876. Wasiirka halkan wuxuu ka sheegayey markuu hadda su-aalaha dad ka jawaabayay, annaga lacagtana soo gashay ee kaashka waa ka yar tahay, waa yaraanaysaa, waxbaan beekaaminaynaa. Baarlamaankaana halkan wuxuu ka ansixiyey muhiimado oo aan meelna loo dhaafi karin.
Waxaa jira geeli Soomaaliyeed wuxuu dhammaanayaa cudur samabada gala oo ilaa waqooyi hadda sii socda, awalna Bakool ka soo bilowday. Wasaaradda Puntland markaan u tegey oo aan weydiiyey, aan dhameeyo intaas waa dhammaadee, waxaan sambabyo dhakhaatiir ka soo direen muxuu ahaa Burco iyo Laascaano iyaan arkay iyo Puntland. Cudurradaas daawooyin baa jiray. Daawooyinkii wasaaradda waxay yidhahaan ma hayno, dowladda dhexaana laga rabay. Dowladda dhexa lacagtii lagu soo gadi lahaa wasaaradda maaliyadda ayaa haysay, ma hayno. Ile wasaaradda beeraha hadda matala xanaanada xoolaha 1 milyan baa budgetkeedu yahay.
Waxaan rabnaa marka mashaariicdu in la gudogalo, la furo, la faahfaahiyo meelaha ay u badan tahay iyo meelaha ay ku yar tahay, dheelitir in la sameeyo. Xildhibaanadan halkan fadhiyo nin walba shacabkii soo doortayaa la xisaabtamayo. Markii gobolkii liiga soo doortay mashaariicdu oo ay ku yar tahay, hadda waad dareemi karaysaan in mar walba muxuu ahaay isla xisaabtan ay jiraan.
Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga dacwad ka dhana mid ka mid ah wariyayaasha ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Haddaba wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya ayaa maanta waxay bilowday dhageysiga dacwadda loo haysta wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo dhowr bilooda u xidhan dowladda Soomaaliya. Goobta maxkamadeynta ayaa waxaa ku sugnaa xoghaynta ururada kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale waalidiinta wariye Abuuja. Abuuja ayaa loo haystaa inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay 22-kii bishii Abriil ee sanadkan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Wariye Abuuja ayaa ka hadlay maxkamadda horteeda.
Waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay. Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto. Haddii dembiilaa ahay in dembigayga laygu qaado kow, haddii nin la soo dulmiyey oo Ilaahay og yahay, rasuulkiisa og yahayne, in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah in maxkamadda xorriyaddeeda.
Gaashaanle Muumin, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday inay go'aan cadaalad ku salaysan ka soo saarto.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu caddaynaa maxkamadda horteeda inuu ayidsan yahay eedda uu soo gudbiyey, oon eeddeenna waafaqsannahay, innagoo u cuskanay maxkamadda markaatiga ee aan maxkamadda hor keennay ee maxkamaddu dhegaysatay, innagoo u cuskanayna dukumiintiga oo ugu horreeyey warqadda caddaynaysa dhimashada marxuumadda oon maxkamadda u soo gudbinay, innagoo u cuskanayna xogta ama khibradda ama yacni ma taqaannaa halbareeraha uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey baaraha dacwada. Maxkamadda intaas ayadoo dhegaysatay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in go'aan cadaaladda waafaqsan ay ka soo saarto.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, ayaa soo gabagabeeyey kulanka maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Duulimaadyada caalamiga ayaa si rasmiya uga furmay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kadib markii in muddo ay u xirnaayeen khatarta iyo dhibaatada uu geysanayay cudurka coronavirus oo fara ba'an ku hayay dunida. Haddaba wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Maanta ayaa dib xayiraada looga qaaday 134 cisho kadib duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka. Kulankii golaha wasiirada xilka sii haya ee Soomaaliya ay yeesheen 30-kii bishii lasoo dhaafay Julay ee sanadkan, waxa ay ku dhawaaqeen in dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ah oo dowladdu u joojisay ka hortagga faafitaanka caabuqa COVID-19 oo kiisas ka mid ah xilligaasi laga helay gudaha dalka. Dowladda ayaa duulimaadyada caalamiga ah waxa ay joojisay 16-kii bishii Maarso ee sanadkan kadib markii kiisas cudurka coronavirus laga helay dalka, waxaana xigtay in 28-kii isla bishaas la joojiyey duulimaadyadii gudaha Soomaaliya, walow iyaduna dhowaa dib loo furay. Dhinaca kale, qoraal ay soo saartay hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dadka dalka soo galaya laga doonayo inay haystaan caddeymo badqab caafimaad ah oo ka dhigan in kol hore laga soo baaray caabuqani. Xayiraadda duulimaadyada caalamiga ah waxaa ka dhashay saameyn dhaqaale iyo mid bulsho, waxaana siihayaha wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar uu kol hore sheegay in dhaqaale fara badan oo dowladda Soomaaliya kasoo geli jiray dhanka duulimaadyada ay ku weysay. Dhanka kalena, dad Soomaaliyeed ay ku xayirmeen qaar ka mid ah wadamada caalamka, walow dadka qaarkood ay dowladdu keentay dalka, halka kuwa doonayay in ay dalka dibaddiisa aadaanna ay gudaha dalka ku xayirmeen. Qoysas ayaa kala irdhoobay, laakiin dib ayay u midoobayaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Goolis ayaa lagu soo waramayaa in dhisme cusub ay ka hirgelisay gobolka Sool. Wariyaheena Roodo Maxamed Jaamac ayaa warkan inoo soo dirtay.
Dhismahan ay shirkadda isgaarsiinta Golis ka hirgelisay kastamka Faliidyaale oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa xarijarkiisa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Faliidyaale Saleebaan Faarax, taliyaha qeybta gobolka Sool Cismaan Yuusuf Ismaaciil, Cabdi Jaamac oo kamid ah odayaasha deegaanka iyo injineer Jaamac Aadan Xaaji Maxamuud. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Faliidyaale Saleebaan Faarax ayaa u mahadceliyey shirkadda isgaarsiinta Golis, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash iyo shirkadii dhistay. Yuusuf Ismaaciil, taliyaha qeybta gobolka Sool, ayaa isna dhankiisa uga mahadceliyey shirkadda iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay dhismahan cusub ee loo sameeyey kastamka Faliidyaale. Waxa uuna sheegay in intaa iyo in ka badan ay uga baahan yihiin shirkadda Golis. Cabdi Jaamac oo kamida odayaasha deegaanka Faliidyaale ayaa Golis ka codsaday in ay u keento anteeno maadaama ay anteenadu ka fog tahay. Injineer Jaamac Aadan Xaaji Maxamuud oo ka tirsan shirkadii fulisay dhismahan ayaa isna u mahadceliyey shirkadda Golis iyo dhammaan dadka deegaanka. Sidoo kale, shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa waxa ay keentay laba haamood oo waaweyn, kuwaas oo ay ugu talagashay in qashinka lagu rido si loogu gubo. Qashinkan ayaa waxa uu u badan yahay baco iyo caagadaha biyaha laga cabo, waxa uuna dhibaato ku hayaa dhammaanba deegaanka.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey dib u furidda duulimaadyada caalamiga ah oo ka bilowday maanta magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yariisow ayaa mikrofoonka Somali Cable la dhex maray dadweynaha Muqdisho qaarkood, warbixintan ayuuna kasoo diray.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxay u soo dhaweeyeen xayiraad ka qaadistii diyaaradaha caalamiga ah oo dowladda federaalk Soomaaliya dib u furtay, ayagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin dib u furista diyaaradaha caalamiga ah oo xayiraad saarnaa ku dhowaad 5 bilood sabab la xiriira ka hortagga cudurka dunida jahwareerka ku rida ee COVID-19.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salaad Abdiraxmaan Gaabow. Run ahaantii, haddaa fikraddeeda ka hadlo, si aad iyo aad usoo dhaweynaan, waana ku faraxsannahay furitaankii la furay eelboorka, isku socodka dadka, waxyaala ganacsiga xataa noo fududaan karo. Aad iyo aad aan usoo dhaweynayna.
Wallahi, maasha Allah, waa arrin aan aad u soo dhaweynayno. Khayraado badan iyo waxyaalo badan oo isdul saarnaa way jiraan. Marka haddii diyaaradihiina loo fasaxay, waan soo dhaweynaynaa. Faa'iidooyin badan baana ku jiro. Dee waa wadankii waa la kala socdaa. Marka duulimaadyada hadday bilaabaan, ganacsiyadii iyo howlihii shaqo si fiican bay u furmayaan, saan jeclahay.
Faraxsanahay Dib loo furo diyaaradaha oo ayaantaa naga xirnay oo coronavirus dartiis loo xiray, maasha Allah, waa soo dhaweynayna.
Iyo aad annagu dhammaanteen waa ku faraxsan haddaan nahay shacabka Muqdisho oo Soomaaliyeed haddaan nahay, sababtoo diyaaradaha oo kala xiran waxaa nooga xayiraa waxyaalo badan oo maaragtay dabadda lama aadi karin, lagama imaan karin. Haddii la kuuron yahay, wixii xanuunsan oo loo qaadan jiray waa naga xayiran yihiin, wixii nooga soo degi jiray sidoo kale waa naga xayirmeen. Saas xitaa annaga waa ku faraxsannahay inaan dalka maaragta xagga dibadda u duulno, ka soo duulno, wax walbaa nooga xayiraa. Saas xitaa marka waan soo dhaweeyeyna, waa hambalyayna, waana ku faraxsana annaga.
Waxay nooga dhigantaa arrin wanaagsan. Horta waa soo dhaweynaynaa 100% in duulimaadyadii gadaal muddo iska xirnaa in haddana noo furo. Aadaan soo dhaweynaynaa, sababtoo ta anaga haddaan nahay dhalinyarta ku xamaasha mootobajaajka, qalabaad badan markaan dukaamada aan weydiino waxayn dhihi jireen qalabkaa ma imaanin, ama shayga hadduu yaalo qiimihiisa qiimo ka koray anaga la siinayay. Marka hadda aadaan soo dhaweynaya in duulimaadkana noo furo oo duulimaadka caalamka dhammaan ay wada shaqeeyaan. Aadaan soo dhaweynayna 100%, waana taageersannaha, waana ayideynaa insha Allah.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ayaa ku dhawaaqay xilliga la qaban doono shirweynaha xisbigaasi. Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta waxa uu si rasmiya u iclaamiyey xilliga la qabanayo shirweynihii xisbiga Kulmiye. Cabdikariin Axmed Xilif oo ah isagoo mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee xisbiga Kulmiye kana mida guddida qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in 4ta bisha 10aad 2020 si rasmiya loo qaban doono shirweynaha xisbiga Kulmiye.
Halkan aynu joogno waa xafiiskii xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Ragga iyo hablaha halka taaganina waa guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu saaka idinku yeedhnay annagoo raacayna xeerka xisbiga iyaga, waafajinayna wakhtiga lagu dhawaaqay shirweynaha. Baryahanba su-aalo waa nagu badnaayeenoo halkan waxaa taagan guddidii qabanqaabada qayb ka mid ah shirweynaha afraad oo xisbiga Kulmiye, waana shirweynihii afraad. Waxaana filayaa inaanu nahay xisbiga uun afar shir ama saddex soo qabsaday, kii afraadna imanka u diyaargaroobaya. Waana dee wax sharci ah oo ama sharci qaran ha noqoto oo xeer fudhiin uu amrayo, ama kaayaga xisbigaba ha noqoto, xeroosaadka xisbiga ha noqoto, ayaa waxay inagu waajibinayaan in shirarka xisbiyada la qabto shantii sannadoodba hal mar. Dhinac kale markaad ka eegto, annaga waxaad mooddaa saan u qabanno shantii sannadoodba hal mar inuu ka yaryahay, waayo marka xisbigu yahay 18 jir ee afar shir uu yahay, waa 4 sannadood iyo barhba shir baanu qabannay. Marka waanu buuxinay annagu runtii shuruucdii, ka xisbiga ha noqoto, ka guud ee xisbiyada qaranka wada dhexeeya ha noqoto. Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, afarteeda, shanteeda iyo lixdeeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirka ah. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaargaroobayaa. Intaasuun baanu maanta idinku yeedhnay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Gaalkacyo meel fagaaraha kulan kula yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug iyo Puntland, isagoo ku ammaanay iskaashiga dhex maray iyo siday uga shaqeeyeen nabadgelyada muddadii ugu dambeysay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in magaaladu iminka laga dareemayo horumarka ay ku tallaabsatay.
Wasiirada Galmudug iyo Puntland ee halka jooga, maamulka gobolka iyo degmada ee Gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, saraakiisha ciidamada oo taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale halka joogta, dhammaantiin waad salaamantihiin. Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin dhammaanteen aan u wada taagannahay sidii nabadda iyo horumarka looga wada shaqayn lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo labada maamul heerarkooda kala duwan ah, heerar wasiira iyo heerar gobol iyo degmaba ah, in magaalada Gaalkacyo wejigii ay lahaan jirtay inay iska beddesho. Dadaal badan baa la geliyey, wakhti badan baa la geliyey. Maantana waxay u muuqataa inay ku socoto tubtii saxda ahayd oo aan rajaynayno dadka ehelka oo walaalaha ah oo degaanka ah inay colaad meesha ugu wada noolaan lahaa inay nabad ugu noolaadaan. In laba maamul oo hal dal ah ay magaalo ku wada yaallaan wax qariiba maaha. Laba dal oo kala duwan oo hal magaalo ku yaalla adduunka jirta oo laami kala baro. Marka halka waaba hal dal baan nahay, laba maamul dowlad xubno ka ah ama dowlad goboleed baynu nahay, laakiin hal ehel baan nahay. Marka waxaa la rabaa in lays aqbalo, la wada noolaado, waxa dadka ka wada dhexeeya ay wada qabsadaan, qof walba wuxuu gaarka u leeyahay u qabsado. Labada dhinac hadba dhinacii kan kale ka taag roonna tiisa uu la qabto. Ma aha wax ka dhexeeya inay wada qabsadaan, inuu tiisa hadba la qabto midba meesha uga awood badan yahay ama uga khibrad badan yahay. Waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis hadafkaasi inuu miro dhalo, horumarku inuu shaqeeyo. Dadka horumarka hortaagan oo dhan noocay rabaan ama shaarkay doonaan ha gashadaane meel looga soo wada jeesto. Dad buu horumarku cadow u yahay, dad bay bilicdu cadow u tahay oo meelaha burbursan ku dhuumaalaysta oo noloshoodii ay gashay inay dadka baabi'iyaan shaqo ka dhigtay. Noocay rabaan ha ahaadaan, kuwa argagixisada ah, kuwa tuugta ah iyo kuwa la midka ahba oo aan nabadda iyo nolosha aan jeclayn. Intaba waxaan rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto. Ciidanka booliiska iyo maamulada gobolka iyo degmada ay sidai u shaqayn jireen ay labalaabaan. Labada dowladood waxay diyaar u yihiin, aniga iyo Madaxweyne Qoorqoor iyo heer wasiiro, wasiirada amniga iyo arrimayaasha gudaha, heshiisyadeennii u dambeeyena ka mid ahaa labadaas wasaaradood oo is saaran inay si midaysan u shaqeeyaan, amniga iyo arrimaha gudaha oo labada dhinac ah, sidii loo horumarin lahaa degaanada ay iska dhex galaan oo ugu muhiimsan tahay magaalada Gaalkacyo. Degaanada kale waa degaanooyin miyi ah oo u baahan in nabadda uun la sugo oo wacyigelin u baahan, laakiin tan waa magaalo la rabo in laysdhex galo, in la kala joogo lama rabo. Waxaa la rabaa in la ganacsado, in laysdhex maro, in la kala dego dhinacyada. Xaafadda dhinaca Galmudug oo aan nidhi maalin dhawood hala dhiso, inta xataa ay ka soo noqonayaan hadda Muqdisho ay u badan yihiin, xataa waa laga sii kiraysanaya ee dhista, dadkaana inagu soo fidaaya meesha. Marka in guryihii la dhiso, degaanadii la hagaajiyo, intaas danta guuda ku jirta. Waan ku faraxsanahay maanta runtii inaan dhagax dhiggan aan goobjoog u ahaado oo astaan u ah horumarinta nabadda. Waanan rajaynayaa nabaddaas inay bulaasho, waana ku dadaalaynaa, waana ugu ducaynaynaa Ilahay inay Gaalkacyo nabad noqoto. Colaad waa ka soo daashay. Colaad asalkeedu waa burbur, waa dhimasho, waa dhaawac, waa baroor, waa asay. Caaqibo ay leedahay ma jirto. Soomaali araggaas iyada u dhigtay. Waxaan rajaynaynaa nabadda in laga wada qayb qaato. Saxaafaddu waa door muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa hadda ciidamadaan la hadalnaaye, saxaafadda ruuxaddiina inaad nabadda ka qayb qaadataan. Hadday idinku nabadda idin dhiiri gelin, waxaa kaleeto oo la qabanayo macno samayn mayso. Marka waxaan rajaynaynaa saxaafadda meel kastoo ay joogto inay nabadda ay wakhti siiyaan oo aysan ruuxaddooda sidii kuwa odhan jira meel dagaal ka jiraan bililiqa ka helaya. Idinka ruuxaddiina meel khilaaf ka jira wararka ka dhex raadina keliya, oo wararka xun ayaan la buunbuunin, kuwa wanaagsan hala hirgeliyo. Adduunku saxaafaddu waxay ka mid yihiin suldadaha ummaddu leedahay. Marka waxaa la rabaa iyadana sidaa in loogu shaqeeyo.
Idinkaa qaybta nabadda kaalin weyn ka qaadan doono, waan inii rajaynaynaa inta aad ka qaadataan, laakiin waxaa la rabaa saxaafadda Mudug iyo Puntland iyo Galmudug inay horseed u noqoto saxaafadda Soomaaliya si dowladnimo waarta oo nabad iyo xasilooni ku dhisan ay u taabageliso. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta halka kuma habboonayn khudbado badan, laakiin fursaddaas inaan uga mahad celiyo waddadan iyo mashaariic kaleeto horumarineed oo ka hirgashay magaaladan Gaalkacyo, hay-adda SSF oo runtii wax badan ka qabatay shaqooyinka horumarinta ee ka socda ee dhinaca amniga, ha ahaato saldhigyada booliiska laga dhisay, ha ahaato jidadka ee isku xiraaya labada maamul iyo soolarka iyo suuqyo iyo mashaariic badan oo nabadda ka shaqaynayay oo runtii wax ku ool ah. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa Puntland iyo Galmudug mashaariic iyadu ay leedahay inay qabsato haddii Ilaaha idmo. Hay-adaha nabadda ka shaqeeyana waxaan rabnaa nabaddii hadda la dhihi jiray workshopyo iyo nabadda iyo wacyigelin in laga gudbo. Nabaddu maanta waxay u baahan tahay ficil oo jidadkii iyo degaanadii iyo suuqyadii iyo meelihii dadkii bara kacay iyo dadka hantidoodu ay burburtay in gacan laga siiyo si bilicdii magaaladu soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa iyadana aan ugu qareemi doonaa dadka guryahoodii xataa dhisan la in laga kaalmeeyo, inay dib kabashada qaybtooda ee maaragtay laga kaalmeeyo si magaaladii ay isu beddesho oo nabaddii u horumarto. Insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha arrintaa ay khusayso inay iyadana mashaariic noocaas ku saabsan diyaarinteeda ay ka shaqeeyaan, oo ah sidii magaalooyinka meelaha halista ah sidii dib u dhis loogu samayn lahaa inay mashaariic ka keenaan guud ahaan iyo ciddii kale oo gacan naga siinaysaba aan ula tagno. Marka arrimahaasna in xoogga la saaro.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa wararkii ugu dambeeyey qaraxan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray maqaayadda Luul Yemeni oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray maqaayadda Luul Yemeni oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka dekedda. Qaraxa ayaa waxaa lagu sheegay in ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ay albaabka ka celiyeen ilaalada maqaayadda, ha yeeshee uu isqarxiyey, waxaana ka dhashay dhimashada laba ka mid ah ilaalada maqaayadda iyo qofkii isqarxiyey, waxaana sidoo kale uu dhaawac soo gaaray laba qof. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudishe ayaa sheegay in ruux isqarxiyey uu doonayay inuu gudaha u galo maqaayadda, balse ay u diideen ilaalada, islamarkaana uu bannaanka maqaayadda ku qarxay.
Maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemeni oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan gudaha uma uusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta kaaga dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hortagno, yarayno falalka argagixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeena gaarsiiyaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable aanu ku leenahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaare ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale warkan mid lamid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.